Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadashay warar 24kii saacadood ee ugu dambeeyey lagu baahiyey baraha bulshadu ku kulanto oo sheegaya in laba wasiir oo ka tirsan xukuumadda Somaliland laga helay xanuunka coronavirus. Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa sheegtay in baahinta xogta qofka uu haleelo xanuunka coronavirus keliya uu isagu xaq u leeyahay inuu baahiyo ama aanu baahin, iyagoona xusay in arrintaasi xanuunkuna ay u dhaxayso dhakhtarka iyo qofka laga baadhayo xanuunkan.
Xanuun baynu la tacaalaynaa. Had iyo jeer xanuunadu waxa ay leeyihiin ethics iyo confidentiality. Waxa aan bulshada aan la wadaagayaa, bahda saxaafaddana aan la wadaagayaa, inaanu jirin qof xaq u leh oo ogaan karaa qof gaar ah in xanuunka laga helay iyo in kale, hadday tahay madaxda sare ee wasaaradda, hadday tahay shaqaalaha kale. Arrintaa waxa og oo keliya qofka qofkaasi dhakhtarka u ah iyo qofka shaybaadhka u sameeyey. Isaguna xaq uma laha in uu gudbiyo xogta qofkaa. Xogta qofkaa waxa xaq u leh oo keliya qofkii laga qaaday xanuunka. Qofkii wal ee yidhaahda qof hebel baa xanuunka laga helay, waxa weeyaan dembi, haddii aanu isagu qofkaasi aanu isagu bulshada la wadaagin oonu odhan waxa layga helay xanuunka.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo 2da Juun warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa shaaciyey in 24kii saacadood ee ugu dambeeyey xanuunka coronavirus laga helay 26 qof oo 19 ka mid ay rag yihiin, toddobada kalena dumar yihiin. Waxaanuu sheegay in dadkaasina ay ku kala sugan yihiin magaalooyinka Hargeysa, Boorama iyo sidoo kale magaalada Berbera. Dhinaca kale, Doctor Xergeeye ayaa sheegay in dadka xanuunkan laga helay afar ka mid ay yihiin dad ajaanib oo u dhashay dalka Hindiya, 22ka kalena ay yihiin muwaadiniin reer Somaliland.
24kii saacadood ee u dambeeyey 80 qof ayaynu baadhnay. 26 qof ayaa laga helay xanuunka, 22 waa Somalilander, halka afar qof ay u dhasheen India. Bukaanadan 19 qof waa rag, toddoba qofna waa dumar. Da-doodu waxay u dhaxaysaa bukaanada ah 10 ilaa 19 jir waa laba qof, 20 ilaa 29 jirna waa sagaal qof, 30 ilaa 39 jirna waa toddoba qof, 40 jir ilaa 49 jirna waa lix qof, 50 jir ilaa 59 jirna waa hal qof, 60 jir ilaa 69 jirna waa hal qof. Bukaanadu waxa ay kala degan yihiin Hargeysa oo 13 qof ah, Boorama oo toddoba qof ah iyo Berbere oo lix qof ah. Marka la eego 24kii saacadood ee u dambeeyey, waxaa xanuunka ka bogsaday 48kii saacadood u dambeeyey shan qof, taas oo tirada ka dhigaysa xanuunka ka bogsatay 48 qof. 26ka qof ee u dambeeyey marka lagu daro tiradii horeynu haynay, wadarta guud waxay noqonaysaa 358 qof.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda maalgashiga Somaliland ayaa isagu xaqiijiyey in baadhitaan lagu sameeyey uu ku ogaaday in laga helay xanuunka safmarka dunida ku noqday ee coronavirus, islamarkaasna uu habeennimadii xalay ku baahiyey bartiisa Twitter-ka. Waxaanu xusay in xaaladiisa caafimaad ay wanaagsan tahay. Xamse Xirsaxid, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.